Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, habaryar. My baby boy Ghost is in the house. Number one, baby, number one. Welcome, habaryar. Welcome. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خير يا برادة نذير. I hope you guys are doing well. Ha, adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban? Adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban? Wala naag Soomaaliyeed markaan u fiirsado wax weeyaan. Ilaahay bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay leedahay. I mean, waxa inta lagu dambaabayo, alla inta lagu dambaabayo, it's very, very sad. Gabadhan yaree quruxda badan leh, this beautiful young woman, 31 years old, Iman Khawane. Khawane, miyaa talo Khawane maaha, waa Khawane. Khawane. Just beautiful. Ilaahay naxariistii janna ha ugu deeqo. Toronto lagu dilay couple of days ago. Apartmentkeeda dhexdiisa ayaa lagu dilay. And sababta loo dilay la garanayo, waxaa la garanayaa un iyada iyo ninka dilay inay is yaqaaneen. And wiil dhalinyaro ah oo isaguna 25 years old ah. Look how beautiful she was. Ilaahay ha u naxariisto. Look at that smile. Ilaahay jannadii ha ku geeyo, habar yar. Look at this gorgeous girl. And it's very sad, ninka sawirkiisii lama hayo. Iyadii uunbaa sawirkeeda halkaas sawir meel kasta lasoo geliyey. Gabadhan ila dhegaysta in yar. Waxa tiiraanyo leh sida nimankii Soomaaliyeed uga falcelinayaan. I mean, waxa keliya poliisku yidhi waxa weeye and in ninkii iyadu ay aqoon isu lahaayeen. Ma island baanu deganahay annagu? Imisaanu ajnabi naqaanaa? It could be qof dariskeeda ah oo u yimi. It could be, anyway, let's listen gabadhan and commentka weeye, waa commentka usually waxa fadaraha ah ee waxa ku hadlaya gabadhan aan yara dhegaysan.
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Imaan, waa 31 jir. Waxay dhex degnayd magaalada Toronto. Apartmentigeeda ayaa shalay nin oo magaciisa Jayden la dhaho, 25 sano jira, gabadhan isku fiicnaayeen, is yaqaaneen, ayaa apartmentada dhexdeeda ku dilay, xabado ku
Isku fiicnaayeenna gabadhanaa ku daraysa, lama odhan isku fiicnaayeen. Nin ay aqoon isu lahaayeen baa la yidhi, aqoon isu lahaayeen.
Gabadhii isbitaalka ayaa loola cararay, halkaas ayay ku nafbaxday.
Nacam, strangers kumay ahayn. Articleku wuxuu leeyahay they were not strangers. Ya, waa tan articlekii sugaan idiin akhriye. It's saying, waa kan, and waxaa la leeyahay laba qof oo aan soqon may ahayn, dad yaqaanay ahaayeen. They could be dad darisa, they could be dad. And waa kan: victim of fatal downtown Toronto shooting identified as murder charge announced against the Tecumseh, Ontario man. A 25-year-old man from Tecumseh, Ontario, I don't know if I'm saying that right, has been charged with murder after a woman was found shot in a downtown Toronto apartment. Xataa iyagu may odhan iyadaa leh apartmentkeeda, laakiin dadku waxay leeyihiin waa apartmentkeeda, which I believe inuu apartmentkeeda yahay. Apartment building on Saturday and later died. So sabtidii baa gabadha la dilay. So a couple of days ago. Muxuu ahaa apartmentkan wuxuu ku yaalaa Jarvis Street iyo Dundas Street. Yeah. Nine, okay, Toronto police said they were called to the area at around 9:30 a.m. for reports of shooting. Report sagaalkii barkii subaxnimo ayaa la maqlay shootingka, markaasaa loo yeedhay poliiska. And there were officers located their officers located a female victim inside an apartment who had been shot. Life-saving measures were taken, but she was later pronounced dead at the hospital. Marka gabadhii waxaa magaceeda lagu tilmaamay and 31 jir, Iimaan Khawane. Waa la isku dayay in la save gareeyo markii la helay iyadoo dhaawaca, laakiinse waxa weeyaan waxba loo qaban kari waa, way dhimatay, 31 jir, Iimaan Khawane. And ninka loo hayaana waxa weeyaan Jaden Raleigh, 25 years old, oo 25 jir ah, oo isagu meel kale ka yimi, xaafad kale, isagu meel kalu deganaa. Okay, intaa weeye waxa la ogyahay. Yaa, and waa intaa waxa la ogyahay apartmentkeeda inuu and Iyagu kumay qorin halkan, laakiin dad garanayay apartmentkeeda weeye bay yidhahdeen. And marka apartmentkeeda inuu ninkan ku dhex dilay. And siyaabo badan baa loo dili karaa. Markaad commentska akhrido, qofka siyaabo badan baa masiiba ula kulmi kartaa. And horta it's not a crime gabadhu inay dee ninaan Soomaali ahayn ay shukaansato siday ka Soomaaligaaba u shukaansanayso. Looma abuurin gabadha Soomaaliyeed nin Soomaali ah. Dadka ugu badan ee gabdhaha Soomaaliyeed dilaana waa niman Soomaaliya. Everyday gowraca, dila, guba, weliba iyaga cidina aanay u qaban. Ninka waaba la qabtayba, immediately gacantaa lagu dhigay, and he's going to pay a heavy price. But you Soomaaliya, adigu waad dishaa, waad gubtaa, saa doontaad ka yeeshaa, waad kufsataa, waxna kuguma dhacaan. Yad dacwuba sii qabaaba, dacwuba sii qabaa, because waxa weeye anuu aan ku dilo, anuu aan saan doono kaa yeelo. Waa la dilayaa, dad baa la dilayaa, maqaadiirtu way dhacaysaa. The world keeps on turning, adduunku wuu soconaya, ma garanaysaa? Dhibaatooyin way dhacayaan. Dadka ugu badane, laakiin cid walba dadka ugu badane dadkooda dadka dilaa yaa waa dadkooda un. Caddaanka caddaan baa ugu badan waxa dila, laakiin marmar way dhacdaa madow dila gabdha cadcad. And ama de usually dadka isaah baa ugu badan dadka isdila, ma garanaysaa? Dadka isaah baa ugu badan yaa. Marka I don't understand sheekadan ah naagta Soomaaliyeed horta inaanay lamaba odhan gabadha ninka waxbaa ka dhexeeya. I doubt inay waxbaba ka dhexeeyeen siyaabo badan, laakiin way is yaqaaneen baa la leeyahay, ma garanaysaa? Waxaa suurtagal ah qof yaqaanay oo u yimi oo wuxuu soo doontay inuu yahay. Could be inuu lacag ka rabay. It could be, ma garanaysaa, qof ay caawinaysay inuu yahay. Most likely she could be social worker. And wax so many things baa dhici kara, ma garanaysaa? It could be inuu there's so many things. Laguma dambaabi karo qof aan isdifaaci karin oo ma garanaysaa? And laakiin dee qaar isqabaa isdilaya, hadday doonaan isla Soomaaliya, hadday doonaan aan ahayn. These things happen, ma garanaysaa? And he could be a neighbor, laakiin lama odhan neighbor buu ahaa, meel kaluu isagu deganaa, I think xaafad kaluu ka yimi. And it could be inuu areada soo booqday oo wuxuu sabab u soo maray, ma garanaysaa? Qof ay la shaqaynaysay inuu yahay oo caawinaysay baa dhici karta. We don't know, no one knows. Nimankii Soomaaliyeed waxay soo qorayaan haddaad aragtaan, it is so disgusting. Romantic le maaho, saaxiibkeed maaho. Nimanka Soomaaliyeed saaxiib nimanka ajnabiga soo lama odhan waa romantic. Ee caadi waaye romantic shuuba hadday waa kaas ajaanibka markay raacdo saasaa loo gelaa. Shuuba le maaho. Haddaad aragtaan waxay ku hadlayaan, fadaranimada ay ku hadlayaan, saqajaanimada ay ku hadlayaan dadkan, waxaad soonaysaa waa furuuq, waa bilaa diin, waa bilaa dhaqan, waa bilaa cisi. I don't think nimankan kolleyba dad yaryarna waa u badan yihiin intooda badan. Like I said many times, sidaan hore u sheegay many times, nimanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda joogtaa in badan oo ka midii waxaad moodaa inay yihiin dadkan adduunka generationkan hadda jooga, Gen Z waa dadka ugu wacan Soomaalida, laakiin waxaan is leeyahay waa Gen Z dadka ugu xumi waa Soomaali. Gen Z dadka ugu xun waxaan odhan karaa waa Soomaali. Ya inantan yar baa si fiican uga hadashay ee dhegeysta. And yartii yareyd muxuu ahaa, Faadimo yar, sug aan inaan halkan soo geliyey bahalkeedii. I don't know inaan soo qaatay. It's oh, waatan magaceedii siday uga hadashaan jeclay. Inan madow baa qaba inantan yartan yar.
War maxaa dhibaashan waxay siinaa digaag walaalayaalo.
Inan Soomaaliya kala tageen, marka nin ajaanibaa qaba. Meeda?
Haddaa maqli jirta xaraga.
Ah, mooye, fiidihii way ka saartaan umalaynaya. I think way ka saartay. I like siday u kafargaraysay. I don't know waxay way ka saartay, fiidihii way ka saartay. But anyway, waxay leedahay waxay soo tirinaysaa wixii gabadh Soomaaliyeed ayaamahan oo dhan aynu maqlaynay nin Soomaaliya dilay. Yaa ee intooda badan xataa haddii xataa la xidho hoos hoos baa laga sii daayaa intooda badan. Yaa so maqaadiirtu it doesn't matter cidday kaaga dhacaysa, Ilaahay kuugu talagalay, ma garanaysaa? Qadarku ciddii ku dhacay inay dhibka kuu geysataa way kuu geysanaysaaye. Waxaan fahmi waayey waxa ay nimankani gabdhaha Soomaaliyeed nacaybka intaa leegay u qabaan. Berigii yartii Hodan ee lagu dili jiray meel club ah, weydinkii ogaa naa kale ku dishay. Cayada gabadhaa loo geystay, aflagaadada loo geystay, sida gabadhaa loogu dambaabay, it was very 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 sad. I think 2023gii inay ahayd mise 2022gii. Yeah, All the time waa sidaa. Sidaasaa gabdhaha ay Soomaaliyeed ay why does it matter? You're supposed to be qof inaad ka naxdo oo tidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto. Why don't you just say Ilaahay ha u naxariisto? Maxaa waxaasoo dembiya iyo waxaasoo qof aan isdifaaci karin oo iska kaa celin karin? Sidaasay ugu dambaabaan. Nimanka gabdhahooda dilana way gabdhaha Soomaaliyeed dilana ee Soomaaliyeedna way difaacaan. Yaa waa idinka arkaya haddeerto gabdhihii weerar baa lagu qaaday, gabadhii hilibkeeda banaanka sidii ay hilib tahay la doonayay in banaanka lagu cuno. Yaa waa la wada difaacaya, xataa qoyan baa difaacaysa, qoyan baarlamaanka ku jirta xataa difaacaysa. Waa dhaqan naloo keenay, like sidaanu indhala'nahay oo dhigala'nahay oo aanaan waxba ogeyn. I mean, we're talking about dulmiland, kufsiland, daayeerland, dugaagland. I mean, wax kastoo xumi ka dhacay ka dhaceen. I mean, come on, gaalaa noo keentay, wax kalaa naloo keenay, dad baa lacag la soo siiyey, naago waaweyn oo xataa la taagan, iska daa nimankii hadalkooda badaayay. Qabiil iyo arrimo wax aanay qabiil iyo qabyaalad ka dhex raadinayni ma jirto. Unbelievable, unbelievable. Waxaan idin dhegaysiinayaa inankan and inankan aan idin dhegaysiinaya sidaydu ka yaabay Soomaalida nacam caqli xumada that they cannot separate things, ma kala separate kara, no critical thinking. Laba wax maskaxdooda ma soo wada geli karto. Two things can be true at the same time. Ya laba waxbaa mar kaliya ama afar shan waxbaa mar wada run noqon karaa, maskaxdooda kuma soo zero caqli. Maxay u necab yihiin hablaha Soomaaliyeed? Xaggeese ay lagu arkay dad yidhaahdaa war gabadh Soomaaliyeed baa nafteedii weyday oo qurux badan oo dhallinyaro oo miskiinad ah, maxay kuu geysatay? Maaday ninkaaga tagtay? Why does it care ciddii dishay iyo ciddii dhibaataysay? Annagu maalin walba waa nuugaynaa inanka Soomaaliyeed ama Soomaali ha dilo ama ajaanib ha dile ama iyagu ha isdileen. They're so mean. Waxani waa dad ba'ay oo xun oo xun oo xun. Ma la yaab bay leeyihiin markay gabdhaha Soomaaliyeed comments ka akhriyaan, dhanka kalena ay ka arkayeen iyagu markay dilaan in la leeyahay dhib ma laha, is indhatir, isdhagatir, waa caadi, caadi waaye inuu Soomaaligu ku dilo, inuu ku xoogo, inuu ku dhibaateeyo, inuu ku dhaco, waa caadi, iska ogolow. Gaal maa ku soo diray, maxaa uga hadle? Ilaahay aaba ku siiyey xaqaagee, Ilaahay ahaa xaqayga adaa iga haysta. Ma fahmi karaan inuu Ilaahay xaqii uu siiyey ay iyagu ka haystaan. I mean, these people are so dumb. Doqonnimadii iyo dulinimadii iyo dhabnimadii intay ka badatay ayay ku literally waxa weeyaan way laftii ruugay ka gashay, lafta iyo ruugga ayay ka gashay. Ninka ajaanibka waa lagu qabanaya, waa lagu dilaya ama waa lagu xidhaya. Soomaali laakiin no, naftaadiina weyday, sharaftaadii hadduu ku kufsaday sharaftaadii weyday, waana xor. Suuqana wuxuu ugu jiraa inuu moor gabdho kale dhibaatadii uu u geystay gabadhii hore uu u geysto. And waa kan inankan la dhegeysta, very smart siduu uga hadlay arrinta gabdhaha Soomaaliyeed haysata.
Rabaa maalinka maanta si cad inaan iskula hadalno, videogaana meel dheer hala gaarsiiyo.
Wuxuu ka hadlayaa dhibkii gabdhihii loo geystay, gabdhihii mudaharaaday dhibka loo geystay iyo Soomaalidu sida caqli xumada, fikir xumada dadka dad badan oo Soomaaliyeed sida ay u fikiraan. I mean, just dumb. I think wiilkan wuxuu leeyahay accent Kenyatia, Soomaali caadiya maaha. He seems qof maskaxdiisu more well rounded tahay oo kortay weeye.
Saaxiibayaal, waxaa rabaa maalinka maanta si cad inaan iskula hadalno, videogaana meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaa arkay gabdho ka soo banaanbaxeen magaalada Muqdisho. Codkooda markii la xooji lahaa ayaga dood loo qabsado oo la dhahay calashaan sidee u soo banaanbixi kartiin, shalay toole saana samaysan, saana samaysan, saana samaysan. Arrinkaas waxa samaynayaan waa rag iyo dumar oon caqli iyo fikir iyo mabaadi iyo aragti lahayn oo maskaxdooda keliya ay tahay hal wado besle 100% aysan maskaxdooda isku qaadi karin laba fikir iyo laba mabda oo kala duwan, maskaxdooda aysan wax kala qaadi karin.
Niman, rag maaha, niman. Waa run. I like his analogy.
Gabadhan shalay toole inay qaawaneed micnaheeda ma ahan maanta inaysan ka hadli karin dulmi gabadh kale lagu sameey.
Nacam, gabadh baa la soo dhigay.
Haddii ayada ay shalay qaldaneed.
Actually mabay qaawanaynba, mabay. Waa aniga hadda markaan madaxa qaawanaa, Wikipediahayga iyo intay ka soo goostaan bay yidhaahdaan, adi maa diin ka hadlaysid, khasab sidaan shalay ahaa maanta inaan noqdo. But he's too dumb to understand, ma fahmi karo. Adigu ma malaa'ig baad tahay? Ilaa maalintaad dhalatay ma malaa'ig baad ahay? Qofka bini'aadamka inuu change maro ma fahmi karaan. It's too much for them. Zero critical thinking.
No wonder inay adduunka halkii ugu hooseysay taagan yihiin. Ya marka gabdhihii bay mid ka mida intay soo dhigeen ay yidhaahdeen shalayta way qaawanayd. Waa been, AI bay ku sameeyeen. It was not even her. Halow gacalka. Qofku markuu soo qoro walaal, wuxuu u bedelayaa AI-gu brother. Ya, and waa kan, dhegeysta.
Ma ahan maalinkan maanta inaysan saxnayn.
Waa runtii, very smart guys.
Haddii ay hadda qaldan tahay, isla hadda ay qaladka ku dhex jirta, ma ahan inaysan ka hadli karin qalad kale, inaysan dhihi karin waxa way qaldan.
So dumb.
Qofka ra'yigeeda, aragtiyeeda, mabda'i leedahay, way qaldami kartaa, qaladkana way sixi kartaa. Taas inaa isla fahanna loo baahan yahay 100%. Midda kale jirta maxaa weeyaan, haddii dadka
Like Sara, please.
Meeqa qof oo baastigooda uu dunsan yahan hortaagan?
Waa runtii.
Tusaale hadaa idin siiyo, ninka wasiirka diinta iyo awqaafta Abu Mansuur Robo ma aha miyaa ninka arkaa isaamaa dadka ku qarxinaya dhahaya maanta waa ka guulaysan dad murtadiinaha la dil? Maanta wasiirkayna waay.
Wasiirka dhamaayo awqaafta iyo diinta weeye.
Why it is too big calashaan gabar oo shalay toole xijaab ka tagtay maanta hadday xijaab xerato ay kuula weyn tahay calashaan? Ninka waa Sheekh Xasan Waajid oo maanta lalaga daba ordaayo oo Qur-aanka dadku akhriyo, shalay toole dadka u qarxinay 100% Al-Shabaab waay. Maanta maxaa waay? Sheekh waay, sheekhuna waay, ma fahan? Haddii baastiga dadka oo calashaan oo soo qaadanaysin oo micno leh, Axmed Godana hadduu saas kuula weyn yahay, way calashaan kuwa maanta Al-Shabaabta ahaa jireen.
Maxaa Axmed Godane kulli waa saas in badan oo ka mid eh. Maxaa Axmed Madoobe soo isba xag jir ma ahayn? Ya nimankay caabudaan oo dhan, anigu de diin, anigu diin ma arkee, waa waxaasoo miidhan. But no, gabadha Soomaaliyeed hadday crime oo dhamiba waa hadday marti maqaawanayd. Crime oo dhami waxa weeyaan inay tirahdo dhibkaa layga daayo. Crime oo dhami waa inay tirahdo kufsiga, because kufsiga uma haysto dulayste. Qoyana lugtay kugu haysaa, dabarkay kuugu dhejinaysaa, laba diblana waa kugu haysaa. Uma haystaan dembi iyo crime uma haystaan nimanka Soomaaliyeed. Horena waan u yidhi, iminkana waan leeyahay, kufsiga iyo sinada caadadooda weeyaan, dhaqankooda way ku soohan tahay, way ku tidcan tahay, uma haystaan. Weliba they're too dumb to understand. Markaad gabdhaha kufsanaysid, aad gabdhaha hadhowna weli wuxuu raadinayaa bikro. That's why sanadba sanadka ka dambaysa ay caruur, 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 caruur usii guursadaan. But even caruurtii safe maaha, because xataa caruurtii gurigaa lagu gaadhay, because guryahooda cidi safe kuma aha, oo banaankooda cidi safe kuma aha, malcaamadooda cidi safe kuma aha, collegekooda cidi safe kuma aha, high schoolka cidi safe kuma aha. Tii shaqa doonaysa waa horta waa in lagu fuulaa. Tii muxuu ahaa malcaamad dhigata horta waa in la fuulaa carruurta ahayd. Tii muxuu ahaa jaamacad dhigata waa in la yidhahdaa ama high school, waxa weeyaan darajadaada lagu siin maayo iyo waxaad u shaqaysatay, ilaa imtixaanka waa lagu ridaya haddaan lagu fuulin. I mean, waa kufsiland, waa fuulimaadland. Fuulimaadka ka dhaca iyo fadaranimada ka dhacda cariga Soomaaliyeed adduunka meelu ka dhaca ma jirto. Xataa Hindiya kama dhaco. Hindiya xataa aad arkaysaan kama dhaco. Hindiya markuu ka dhaco xataa nimanka waa la xidhxidhaa, but Soomaaligu waa free. On top of thatna he is still looking for, weli wuxuu raadinayaa virgin, virgin buu raadinayaa. Marka nowadays da'du way sii yaraanaysaa. Maalina waxay odhanayaan 5 jir un baanu guursan karnaa, because wax kaloo virgin ma hadhinba, because he knows, kulligood wuu ogyahay, way ogyihiin inay gabdhihii oo dhan farxumeeyeen. Meel ay safe ku tahayba gabadha Soomaaliyeed ma jirto. And then qoyan dhegala oo indhala oo doqon ah ya oo attention dulaysta ka raadinaysaana, iyana intaasay afka qarmuun la soo istaagaysaa meesha odhanaysaa Ilaahay baa darajadana siiyey. Darajada Ilaahay wuu ku siiyey, meeday? May kaa muuqato? Kaama muuqatay adaa darajadaadii, because nin baad ku xidhay, isaguna kuma ogola. Qoyan qarmuun weyne berritaan si fiican arrintaa uga soo hadli doonaa. Dhegaysta wiilkan.
Aysan muxuu ahaatoo sheeg ay baastigooda u xumeen. Limaada maxaa waa cashaan adi xaa tahay nin oo doqon ahaa tahay. Diin maka nacayb waay waxaa kugu jira.
Waa runtii.
Nacayb oo dumarka u qabtid waay, diin daafac maka aha. Runtiina la isku sheegaa loo baxay. Haddii dad baastigooda lagu xukumayo, meeqa baastigood xun? Malaayiin rag oo baastigood xun oo maanta dadka horta way aan u soo qaadana u dhihin shalay toole waxaana nagala hadlaysa, maanta waxaana nagala hadlaysa. Madaxweynaha qaranka shalay toole wuxuu diidanay maanta wada boqolkiiba asigaa sameynayo. Ma ka soo hadashid? Hadday daacad ka tahay ma kasoo hadashid? Ma kasoo hadlaysin. Limaada? Calashaan maxaa jira rag oo diinta u isticmaalayaan calashaan aragtidooda iyo fikirkood cariiriga. Saxaabat alkiraam oo maanta annaga u jecelnahay, alxamdulilah, waxay ahaa jireen rag oo ciyaalkooda aasayaan, gabdhahooda aasayaan ay ahaan jireen. Kadibna maxay noqdeen? Casharatul mubashiriin ay noqdeen. Marka qofka wuxuu shala soo sameeyey ma ahan maanta inay hortaagnaato, mana hortaagnaa karto. Qofkii hortaagnaa karto ma jirto.
Shalay toole wixii dhac way dhaceen, dadka dhan way khaldameen, kulligeen dhammaanteen waa soo khaldanay, wayna tagtay taas.
Absolutely.
Maanta waxay joogaana ka wada hadlaynaa 100%. Yes, maanta gabdhaha la dhibaatay, gabdhahaasa ka wada hadlaynaa, taasaa ka wada hadlaynaa. Wixii kale beriya ka wada hadli karna, laakiin ina arrinta oo dulmiga ah aa ugu guntatid, adigoo ku maxaada ku xaqtiraysid, aa codkooda ku xaqtiraysid camal, no akhi, waxaas dabaalin way 100%. Ani maxaa idin leeyahay, gabdhaha Soomaaliyeed kulligiina dhammaantiina soo bannaan baxa. Shalay toole waxaa samaysan Ilaahay subxaana watacaala inka xisaabinayo, Ilaahay ugu toobad keeni kartiin, laakiinse xaqiina ha ka gambanin. Nimankan oo qaylinayaan waxba ha dhegaysanin. Xaqiina waa xaqiina, xaqa u leedihiin, liberty haysatin, dowlad dimuqraadiya ku hoos nooshiin, codkiina ka sheegi kartiin. Al-Shabaab meeshan kama jiro. Kulligiina dhammaantiin xaqa leedihiin, soo banaanbaxa, codkiina iyo dulmiga la sheegayo ka maxaa dadka soo horjeesta. Waa mahadsantiin.
MashaAllah. What an amazing brother. He's brilliant. And you can tell qof I don't think qof Soomaaliya ku koray inuu yahay. And ama waa Somali Kenya ama Soomaaliya isagoo yar buu ka yimi oo Kenya ku koray. Haddana inuu dibadda joogaa laga yaabaa. Definitely it matters inaad ummado kale la dhaqantid oo dhaqano kale aad wax meel kastoo tagto. Ilaahay wuxuu inoogu talagalay Suuratul Xujuraat, Ilaahay waa ki yidhi waxaan maaragtay unit keliya idinka dhaliyo, Xaawo iyo Aadan keliya idinka beerayo, haddana qowmiyado kala duwan iyo ummado kala duwan aan idinka dhigay. And inaad wax kala barataan oo wax kala kororsataan maaha inaad isku nabcaataan. I mean, it's amazing. It's so important dadku inay dad kale dhex galaan oo dad kale la degaan oo ummado wadamo kale aadaan, oo because meel kastoo tagto wixii wanaagsanna waad ka qaadanay, wixii xunna inaad ka tagto. Soomaalida xataa meelaha kale markay tagaan inta badan xumaantay ka qaataan. They'll find a way xataa meeshii hagaagsan inay xumaantoodii iyo wixii dhulkoodii kasoo qaxiyey ee soo baabiyey ay keenaan. Case in point, carrigan Maraykan markay yimaadeen waxay keeneen laaluushkii, waxay keeneen khiyaamadii, waxay keeneen tuugnimadii. Haddaad waxaad doonayso waddankaaga wixii baabiyey weeyaane, waay baad u keenaysaa? Waxay xaq u leeyihiin bay laaluush ku bixinayaan Soomaalida. Imise aqalada dowladaha yaa iyadoo qof waliba wax la kala hormarin karaa ma jirto, wax waliba straight forward. Haddana waxay bilaabeen dadkii manageradii dahab iyo xataa dheeman iyo lacag inay kala siiyaan, waxay xaqa u lahaayeen ay kala dilaalaan si iyaga kiisaska dadkii ka horreeyey looga hormariyo. I mean, we just meel kastaynu tagnana dhaqan fool xun baynu geynaa, halkaynu dhaqankeena inta xunna tuuri lahayn, inta fiicanna aynu ku dhaqmi lahayn, dadka kalena u geyn lahayn xumaan. That's why aynu uga muuqanaa meel walba uga muuqanaa, laynooga arkay. Let's face it, laynooga arkay. Meelaha aynu tagnana wixii wanaagsan, ila ummad waliba wanaag iyo samaanba way leedahay, kama qaadano ee xumaantaynu ka qaadanaa. Yeah, we corrupt people, absolutely. We corruption leaders baynu nahay, corruption baynu meel kastana geynaa. That's why laynooga bartay. Shalay gabaanigeedii arkayay gabdho guri doon ahaa xaafadda Jaaska, la yidhi, "No, no, no, no iman maysaan, no iman maysaan." I gotta show you in case aynaan daawan shalayto. Waan idin tusayaa. This is halka aynu marayno. Laynagu yidhahdo, "Maya, maya, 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 noo iman maysaan, noo iman maysaan." I mean, I'm not saying it's right because dadku isku wada mid maaha. Gabdhaha yarare fariidiinta ahi way iska celiyeen kuwan. I like siday isaga celiyeen, laakiinse dee waxaan leeyahay, eg, waynu iswada saamaynaynaa because Soomaalinimadii way naga wada dhexaysaa. You're supposed to be ambassador inaad u ahaato. Qof baa soo qoray muxuu ahaa, say wallahi maaha dadka waxaa samaynaya. No, say wallahi jinsigoodu waa inta keliya Soomaaliba ka badbaadaysa, hablo iyo inamaba. Say wallahi waxa weeyaan waa dulaysta weeyaan, kuwii yareeraayo dhulkii joogay weeye. Xataa inamada dibadda jooga, most likely very few baa waxaa ku dhacay inay sameeyaan, yidhaahdaan. Xataa hadday if they feel it, waxaa laga yaabaa inay iska aamusaan, except dhowr haddeer halkan yimi oo af qarmuunayaal ah oo weli aan ummadaha kala dhex gelinoo they didn't feel the temperature of the society, weli aan dareemin temperatureka, ma garanaysaa? Waa kan, eega, guri bay u yimaadeen inay iibsadaan. Hanoo imanina, hanoo imanina.
Worry about your own money. Worry Worry about your own money.
Tuug baa tihiin, hanoo imanina.
Worry about your own money. Worry about your own money. Yup. Steal your money every damn day.
Tuug baa tihiin walahi.
You gonna cry about it? Yup. And you fuckers are sad as fuck. You're sad as fuck. Sad as fuck.
I love her. I love
Really? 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 Oh my God, please get a petition.
Dulaysta xataa sidaa wax isagama celin karo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa waxa weye full of humor. Yeah, waa kan waxaa ku qoran, "Neighbors in Shakopee, Minnesota run outside to harass my Somali family born in America for house shopping." Guri bay u yimaadeen inay eegaan. "You're not welcome" baa lagu yidhi halkan. Accuse them of stealing money said that they don't belong here. These people don't want us here and they are not hiding it anymore. Yeah, qofka soo dhejiyey family memberskayga oo guriga raadinayay ayaa xaafadii markii la arkay lagu soo deriska kusoo yaaco ku yidhahdeen, "You're not welcome." Naagtiisuna way soo join garaynaysaa mar dhow. Marka
Or something. Damn, oh my God, really? How does it smell? Your mom.
Gaadhiga quruxda badan ay wataan buu leeyahay, I can smell it inaad waxadeen.
Why are you so worried? Why are you so pressed? I'm confused. Nobody bothered you guys. You guys decide to be in people's business.
Qoyantiisina wataa.
Did I steal your money? Did I steal your money? Oh my God, so do I. I do too. You guys are so sad.
Dulayste tay iyo qoyantiisii.
Your own money.
Nacalad idinku dhacday. Marka kuweena xalaal cunkaa xataa sidaasaa loo bacsanaya, because that's why it's important markaad meel tagto inaad to put your maxaa la odhan jiray, best foot forward, ma garanaysaa? Ya, waxaa la yidhi hugaagu waa kula baryo tagaa, akhlaaqdaada waa kula baryo tagtaa, naftaada waa ma garanaysaa, udgoonkaagu waa kula baryo tagaa. Marka we are ambassadors. Maxaa innagiibaa meel walba xataa ma doonayno inaynu inagu nice isu noqono, inaynu isciilo iyo inaynu ku cadaadso, ku cadaadso, ku cadaadso, ku cadaadso. Ya, waa kaa haddeerto. Of course ari caddeeye waxaa ka dhacay waa idinka arkaya haddeer fiqishe Hawiye oo dhan hadda waa duulaan bay Hawi qaar baan arkay magaciisii oo leh Hawiye oo dhan u yeedhaya. Muxuu ahaa, inkastuu si fiican u hadlay, laakiin wuxuu yidhi, "Hawiye, you have to do better," ma garanaysaa? And waxay yidhahdeen Hawiye Dhulbahantoo dhan waa noo dhammaayeen, waa leynayeen dadka, annaguna hadda waa inaan isuruursanaa, not Habar Gidir keliya, Habar Gidiroo keliya xataa dee Dhulbahante intay doontay ka badan tahay. Marka haddii sidaa eeg marka laysdhafoortaabto, it's just too many problems. Like reerkan Habar Gidir, reerka halkan dega Fiqishini iyo Dhulbahantuhu waa wiil iyo abtigii, waa dadka cid isugu xiga weeye. It's like Habar Jeclo iyo Dhulbahante siday isku yihiin oo kale, ma garanaysaa? And marka xataa markaynu cadhoono waxba la kala hadhi mayno. Carruurtii baynu hadda bilownay inaynu iska dillo. And muxuu ahaa, dumarkii baynu bilownay inaynu iska dillo. We are being hadda waxaa la sheegayay in nimanka qaar la dhaawacay ay dumar laayeen. I don't know run iyo been waxay tahay, but it's very sad. Waa sidii berigiiba nimankii Somaliland qaar badan oo kuwii la laayay and qaar kuwa dhaawacmay naagaha iska duubay fideoyo ay dhammaystirayaan. Sidii lalahaa dee beriga anigu cajiladaha ma daawado, waxaan waan iska ilaaliyaa. And haddana waxay Fiqishini waxay leeyihiin niman badan oo la dhaawacay naagaa dhammaystiray bay leeyihiin. I don't know run iyo been waxay tahay, but anyway, wax isdhaama meesha ma joogto. Waxa weeyaan nimankan iyo naagahani waa wax isdhalay oo isla ba'ay oo isla hoogay. Yaa masiibooyinka waynu isla jecel lahay. Waxaa hadda xataa iminka dhanka Hawiyaha inamadu si fiican bay u hadlayaan, inama Habargidira in badan si fiican bay sidii muxuu ahaa magaciisii, alla magaciisa ma kare, Daahir Calasow xataa si fiican buu u hadlay. And de wuxuu yidhi obviously anigu nin Dhulbahantaa ma ihi, laakiinse and si fiican buu u hadlay. Beritaan idinla wadaagi doonaa haddaan waqti u helay, cajiladan way sii dheeraatay. And laakiin wuxuu leeyahay dee Hawiyow dadka kala barta, siduu isagu lahaa weeye. And marka laakiin dumar badan oo Hawiyaa baan arkayo weer cas soo xidhay, iyaguna waa inaynu dagaal tagnaa, jabhad iska dhigaya. Dumarku meel walba iyagaa kasii qaylo badan oo kasii dhibaato badan. And waana dad is dhalay oo isku dhaqana oo caqli kala kaxaynaya ma jiro, ma garanaysaa? Because dadku markay isku mid yihiin ee isguursadaan ee iyaguuna isguursadaan, caqli kala kaxaynayo oo outside the box ma jiro, ma garanaysaa? Marka Ilaahay baa u maqan wallahi. Fiqishini waa dhaartay, Fiqishini keliya maaha, xataa Habar Gidirtii kale kasii shishaysay ee isla walaalahooda ahayd way dhaarteen. Allaha sahlo, Allaha sahlo. It's very, very scary actually. Baqdin wallahi, baqdin badan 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 baa jirta. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo, ma Ilaahay ha kala qaboojiyo baan lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi quwamaan isagu isbedelin, anigu ma bedelo, ma garanaysaa? Marka Ilaahay ha sahlo. And khayr iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa. And inantaa yaree dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Faamiligeedii na samriye iimaan ha ka siiyo. Intii dhimatay ee ay iska dileenna Ilaahay subxaana wa tacaala and naxariistii janno ha ugu deeqo. Dee gacmo ka xaq daran baa dilay. And muxuu ahaa, Labada dhinacba Ilaahay ha isu sakhiro oo waxa weeyaan xaqa Ilaahay hayna tuso. I don't know what, wallahi, it's getting sadder and sadder to be Somali. I'm sorry. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Nabada.